Warkani maanta igu soo biiray, waa igu cusub yahay. Okay, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Waxaa laga yaaba kulligiin waad ogtihiin, anaa habsana oo hadda baranaya taariikhda wadanka, hayla yaabina, laakiin ciddii aan ogeyn sidayda waa la wadaagaya. Waxaa jiri jiray xeer dagaal hadduu dhaco oo qabiil lagu soo duulo, qabiilka kale inuu usoo gurmado. Xeerkaas wuxuu ka dhexeeyey Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waa garateen, waa taariikh dheer dheer, waan yaabay dee, bal horta ila dhegeysta.
Niman Habar Jecla ah oo odaya oo magaciisana lagu sheegay Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay: "Waryaale, nimayo Habar Yoonis maanta halkaynu isaga hilin jirray bay joogtaaye, dee ka kaca." Waayahay, in iyana dhegaysana hadalkiisa.
Habar Yunis, Habar Yunis Galbeed waxaa laga doonayaa maanta wixii lagu lahaa ee Habar Jecel ku lahayd. Habar Jeclo iyo Habar Yunis awrkay wada dhaasan jireen, dagaalkana waa wada geli jireen, Daarood umay kala bixi jirin. Waxaan leeyahay Habar Yunis Galbeed ama Garxajis Galbeed wixii Habar Jeclo ku lahayd baa laga doonayaa maanta. Waxaa laga doonayaa garabkii iyo gaashaankii ay Habar Jeclo iyo isku lahaayeen Garxajis reerka la yidhahda maca ciidan kale. Habar Jeclo waa la dagaal gashay. Dooxooyinka Awaare ayaan ka dagaal galay anigu, Xiiranaan ka dagaal galay, waxaan ka dagaal galay Xodayo. 10 jeer baan dagaal Ogaadeen iyo Garxajis oo 81-kii intii ka dambaysay ay ka qayb qaatay. Ilaahayna ima dilino, waa anigaa nool. Waxaan maanta leeyahay Garxajisow, maalinba maalin meel bay taagnay. Habar Jeclo iyo Garxajis waa isku nool. Ciidagale la gaadho, Habar Yuunis la gaadho, waa isku nooloo dagaalka waa wadageli jiray ilahay intuu abuurayba. Waxaan idin leeyahay Hartibaa isa soo bahaystay maanta. Barina Garxajis waxbaa ka digo, Muuse Ismaaciil baa digaya Sacad Yuunis. Waxaan leeyahay faran ballaaran baa jirta. War Ciise iyo Gadabiirsi dagaalka ama haynala soo galaan ama haynaga hadhaan. Waxaan leeyahay reerka Garxajis la yidhaahdo, waxaynu ahay laba gamcood baynu ahayn oo midigtiiyo bidixda la yidhaahdo, midiba mid meel lu gurmato. Waa garanaysaan Aadan Saleebaan raguu ku dhintay. Waa garanaysaan Harayarta iyadoo qoryihii laga jiitay Habar Yuunis, saddexdii qori laga jiitay, raggeediina la laayay ee koobaad gashay. Waa garanaysaan maalintii War Cibraan. Waa garanaysaan maalintii maxay ahaytoy Beeleeday. Waa garanaysaan maalintii Guburlibaax. Waa garanaysaan maalintii dagaalkii Samriye ee Coodal. Intaaba Garxajis waa kasoo qayb galay. Habar Jeclana intaa in ka badan ayay u gurmatay. Dagaalkiisi Xiirane dhowr 22 gaari oo hareeraha ka tiixayaa tegey. 5000 oo nino Habar Jeclaa baa galay dagaalkii toddobada casho socday ee Jiitan Dheere iyo meydkiisa sakashaashka laga dhigay kaasuu ahaa. War maanta.
Ninkaa waa maqlayseen. Waxa aan isagana idin xigsiinayaa nin kale oo Habar Yoonisa oo qiraya inay labada reerba isu gurman jireen, oo qiraya inay maanta halkii taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga faalloonayaan doonaya inaan waxyaro kooban kaga hadlo oo waqtigeedii iyo hawsheeda ay taagan tahay, loona baahanyay kaalinta koowaad inay Habar Yunis ka qaadato, ay waajibkeedii marto, oo kii laysku lahaa, kii tolliimay, kii loo wada dhashay, iyadoo aan filayno inay mari doonto oo ay marto. Aan ku gubaabinayo, aan ku tusaaleynayo 1981-kii dagaalkii ugu xumaayay adduunyada cid lagu soo qaaday ee shicibka Habar Yunis lagu soo qaaday, ciddii ay iskarabsadeen ee sida mucjisada isu dhinac taagtay ee dagaalantay waxay ahaayeen Habar Jeclo. Meesha Xodaya leedhahay gaashaamo dusheeda ah waxaa joogtay jabhaddii Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay in Xabashada la dagaalantuu kusoo jeediyey markii SNM la sameeyey dadka Habar Yunisna xasuuqda shicibka halkaa joogay. Habar Jeclo markay maqleen in faran halkaa loo soo fadhiistay Habar Yunis oo dagaal ku qarxayo, 16 gaadhi iyagoo wata ayay meesha Xodaya la dhahay yimaadeen oo ka yimi Baalidhaye iyo Dahabuure iyo dhulkii Habar Jeclada. 16-ka gaadhi waxyaalaha mucjisada ahna weliga yaala in wax ka mid ah iyo gobonimaday sameeyeen.
Markii ay nimanka yimaadeen, meel la dejiyey bay yidhahdeen. Meel baa la dejiyey. Waxaa lays yidhi, dee logisticadii ka caawiya, rasaas u geeyaa lays yidhi. Waa sidanaa bay dhaheen. Shidaal u geeya baa lays yidhi. Waa sidanaa bay dhaheen. Raashin u geeya baa lays yidhi. Waa sidanaa bay dhaheen. Waar wax waad ku karsataan iyo xaabo waa sidanaa. Yacni waxyaalaha laga yaabay waxaa ka mid ahayd, gaadhi waxay ku siteen raashinkii, gaadhi waxay ku siteen hablihii neerasta ahaa ee dadka dhaawaca ah iyo dhakhtaradii daweynayey, macawisihii lagu xirxidhayey, dawooyinkii. Gaadhi waxay ku siteen xaabadii, gaadhi waxay ku siteen raashinkii, qaar waxay ku siteen rasaastii, gaadhi waxay ku siteen shidaalkii. Yacnii waxay dhaheen, waar Habaryoonisey, wax dagaal lagu galo oon idinka baahanay ma jirtee, nimankeena tusa, meelna noo banneeya. Sidiibaa faran iyo aag loogu baneeyey. Wixii ka dhacay waa looga WSLF jabkii koobaad halkii uu ku raacay bartaas ahayd dabada dhulka loogu dhuftay. Wuxuu soconayay dagaalka jabhadda Soomaali Galbeed ilaa 86-kii. Waxaa haddana lagu dagaalamay sidii u kala horreeyey. Nimanka iska ka darsataa laga yaabaa meesha Masaara la idhaahdo, Marsin, Qoriile, Nustariiqa, Xodayo halka ugu horeysa ahayd. Waxa ugu dambeeyey ilaa markii dambe dhinacan Ciidagale uu soo gaadhay. Waxa ugu dambeeyey Koore meel la idhaaho Awaaraagteeda kii ay isku taageenna ku joogsadeen. Intaaba Habar Jeclo way joogto, way ka dagaalamaysay. Maanta Habar Jeclo waa laysu soo urursaday, hub iyo ciidanba Daarooduu isugu soo urursaday iyo wuxuu ku qaataa hawd dhinacii hawdka isugu keeneen jidii Boqorle. Maanta waxaa la gudboon Habar Yoonis inay fadhiga ka kacdo oo ay tiiteedii marto. Habar Jeclo weligeed meel laynagagama dhaqaaqin, xitaa wayna ogeen Jaamac Dibad baa ugu dambeeyey siday u soo gurmadeen iyo siday inoo taakuleeyeen. Habar Jeclo maanta loo kaco, iyaga haddii lasoo dhaafo inaguna waynu ku xignaa. Waxaan u istaagaya maaha fadhigaa laga kaco, xisbiya maaha maanta, kursi la kaleeriyanaya maaha, waa jiritaankeennii, waa wada dhalashadeennii. Cadow xoog weynoo fashilmaya ayaa kaabigeena soo saaray. Ha laga kaco, ha laga kaco oo gurmudkaa aan soo sheegay kiis iyo mid ka badanba maanta waynu karaynaa ee laysugu geeya halkaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay guys, waad maqlaysaan, okay? Fadlan, fadlan videogan fogeeya, khayr Allah idin siiya, okay? Meel kasta ka tuura, alright? Waa sida hadalka waxaad kusoo koobtaan. Wadanka horta Habar Jeclo iskama laha keligood. Furinta maanta dagaalka ee Sool waxaa jooga Habar Jeclo, furinta dagaalka ee Sanaagna waxaa jooga waa Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Biciide, okay? Haddaba Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo wadanka keligood ma laha, waad la leedihiin. Marka maaha inaad ku eegtaan difaaca wadanka. Hadalkoo koobanina waxa weeyaan, haddii iyaka lasoo dhaafo, adigana waa lagu soo gaadhaya, waa garatay? Marka hays odhanin iyaka ku eeg, intaa ku eeg difaaca oo adiguna halkan iska fadhiyo, lagu soo gaari maayo. Dadkani fal iyo sixir iyo qurun iyo waxaan la garanayn oo dhan bay wataan iyo khiyaamo. Maaha dad daacad u dagaalamaa. Alright, daacad haddii loo dagaalamayo, maasha Allah, waa laga adkaan lahaa. Laakiin guys, kaca, weji dhigta, taariikh baa qormaysa, taariikhda meel foolxun ha ka gelina, okay? Habar Yoonis Galbeed, Garxajis oo dhan kaca, taga furimaha. Labada furimood ee Sool iyo Sanaag ka furan waxaa la rabaa qabiil kasta in laga helo oo Somaliland dega. Maaha in la yidhaahdo Soolna Habar Jecla difaacaysa, Sanaagna Habar Yoonis baa difaacaysa bari. Maaha. Labada furimoodba qabiil kastoo Somalilander sheegta waa in laga helo, sigaara Isaaqoo dhan waa in laga helo.